Waxaan rabaa inaan taabto qola maalin dhoweyd la yidhi Balanballe iyo Cawdwaaq iyo diyaaradii baa laga xiray. Waxaan leeyahay Xasan, waxaan leeyahay Xasanow, dalkiina waxaad rabtaa inaad nin iyo cod gaadhsiiso oo ummaddii rabto dad iyo cod, nin iyo cod baan qabanaya oo waxbaan isu keenaya oo waxbaan hagaajinaya. Haddee Balanballe iyo Cawdwaaqna diyaaradaha laga xiro, dhaawac ayaa la qaaday markii la yidhaahdo, Yuhuudda iyo Islaamka kama dhexayso. Yuhuuddu ninkay dilaan waa qaadaan. Dhaqankaa noocaasa bedel. Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan. Soomaaliya waa walaal. Soomaaliya aday geeska kugu dhigtay. Soomaali Deni bay eeday, adigay ku eeday, Axmed Madoobay eeday, maamulka nimanka haysta bay eeday. Nimanka aqoon-yahanada diyaaradaha waxaan maqlaayay diyaaradahay soo iibsadeen iyaga laftoodii oo la yimaadeen. Diyaaradaha hadday keeneen, dee Soomaaliya o dhan bay ka shaqaynayaan oo nina uma xirna. Xamar bay ka shaqaynayaan, Puntland bay ka shaqaynayaan, Kenyay ka shaqaynayaan. Waa business, waa fiican tahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka ha laga daayo cuqdada nacasnimada ah oo aan dadku ku dhaqmi karin. Madaxdii baa ciil qabta, meel ay u ciil qabaan lama yaqaan. Xasan baa ciil qaba, Deni baa ciil qaba, Axmed Madoobe baa ciil qaba, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa yaabaan kaxsan. Anugu waxaan leeyahay madaxda laba masalo mid yeela, laba masalo mid yeela. Dalka saa madax looguma noqdo, lagumana maamulo. Xilka dhiga oo Soomaali xilkeeda u dhiiba. Soomaaliya ma dagaalsana. Habeenkii telefoon baa isu dirdhaan. Deni iyo Xasan waa wada hadlaan, Axmed Madoobe iyo Deni waa wada hadlaan, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada hadlaan. Baydhabo iyo ninka hadda Baydhabo ayaamaan xoogaa ku taagtaagaya. Ninkaa Hirshabelle dhibaataaba haysato oo dee Macaawisley baa lagu alufayo, mila Macaawisley haddaba yaacday, isaga dhibtaasa haysata. Qoorqoorna waa nin dab ku dhex jira. Mudug ninka ku dhex jira waa nin dab ku dhex jira, meel walba shirkaa kaga soo jeeda. Awood intaa leeg oo ku kala celiya male. Iyaga wax maqli maayaan, waxay isku dilayaan lama yaqaan. Anugu waxaan odhan lahaa reer Mudug dadka baa laga dhex saaro. Ummaddu xabadday iska dayn lahayd, dhibaataday iska dayn lahayd, dilkay iska dayn lahayd. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo reer Gadood, Cawdwaaq, Gedo, nimankaas Sede, nimayow xabad rabaaniya iskaga socota. Soomaali oo dhan baa lagu diray, Soomaali oo dhan baa cadow u noqotay. War waxaan leeyahay midooba oo idinku wax qabsada, idinku wax qabsada. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa nimanka siyaasiyiinta oo aqoon-yahanka oo culimada leh oo birimageydada leh oo guryaha ku jiro oo aamusan. Adeer, naftu idinka bixi maysee ka hadla, la hadla nimankan madaxda, la hadla waxaan dalka dhuminaya. Ummaddii baa afarta koone ka qaxaysa. Puntland baa laga soo qaxayaa, Xamar baa laga qaxayaa, qaxootigii baa cid qaadi waayey, Kenya cid qaadi weyday. Kenya aad baan ugu mahad celinaya ninkaa hadda madaxweynaha ka ah Nairobi oo Kenya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa haddaad 7 saac oo nima halkaa marayso, Muusey baa lagu leeyahay, cidina kula hadli mayso. Dumarkii bay ixtiraamayaan, odaygii bay ixtiraamayaan, dhallinyarada bay ixtiraamayaan. Yacni in nin aan diinba haysani ina ixtiraamo oo ninkii caalimka ahaa oo wax bartayna wiilkiisii ama isagii dadka xabad la dhaco, waa wax lala yaabo, waa wax foolxumo ah. Askariga hadda ama Muqdisho jooga ama meel kastaa joogay, haddaad tiri adeer halkaasaan u socdaa, xabad ba afka kaa gelinaya. Adeer xataa lama mari karo kuma leh. Yacni waa akhlaaq darrada, waa tababar xumada, waa nidaam darrada, waa belada la tusay, reer hebel baa tahay baa la tusay, goofa kan adaale baa la tusay. Nidaam xun oo aan nin siyaasi ku hadli karin baa adduuna kan wareerinaya. Ninkii xumaa oo waxba yaqaanka ahaa oo ummad ahayn oo ummad bedelin baa la koolkoolinaya, wax laga dhigaya. Hadda maalin dhaweed waa ta arkayseen gaban yaroo odaga Xasan ag joogo oo waagi horena yidhi Farmaajo waa Mareexaan kursiga ku yimi. Maalin dhaweedna wuxuu yidhi Baydhabo waxa joogo dhan waa furuuq. Ninkaasi xil buu hayaa, dowladdii buu ka mid yahay. Sidee dadku ugu kalsoonaanaya ninka noocaasa? Xasan iyo dowladdiisu waa faashil. Hadday isaga tahay, hadday wasiir tahay, hadday guddoomiye barlamaan tahay, hadday nin kasta tahay, wax ka soo socdaa ma jiraan.
In lagu kala cararo waxba shirara kan iyo waxa kan la taagtaagaya waxba kama jiraan. SSC waxaanu leenahay, adeer, dowladii ma jidhee, dantiina qabsada. Nimanka la yidhaahdo oo Gedo waxaan leeyahay, war idinku naftiina naftaa tacab kale tiina u diyaar garooba. Waxaa la yidhi haddii kuga ku koraa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhahay tukeed. Waxaan leeyahay waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.